Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Waddani ayaa soo gaadhay magaalada Berbera. Guddoomiyaha ayaa musharaxiinta kala soo qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaradka ah Waddani. Ugu horreyntana waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga iyo musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa waxay taageerayaasha ku booriyeen inay codka ugu ridaan musharaxiinta ay u soo xuleen.
Halkan aniga maanta hadal badan igama furna. Waxaan soo dhoweyn iyo ammaan ahayn dhammaan taageerayaasha musharaxiinta labada gole deegaanka iyo baarlamanka gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay kelmad baan odhanayaa: waa xisbigii Kulmiye Taytanig buu noqday, markabkii Taytaanige ninkii ka degi karoo dhaqso uga deg.
Hoggaanka xisbiga, madaxweynaha mustaqbalka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye xafladda waxaa iskala musharaxiinta idinkaa leh, idinkaannu idin bogaadinaynaa, idinkaannu idiin soo safarray, idinkaa waa waxa weeye hambalyadiinnii iyo taageeradiinni aanu u nimi. Markaa maanta idinku awrku idiin qalan yahay. Xisbigu waxa weeye wuxuu idinku yimi salaan iyo bogaadin. Wakhti gaaban baa la joogaa. Munaasabad khudbaddii xisbiga iyo munaasabaddii kelmadda xisbiga odhan lahaa waxayna la jooga guddoomiyihii xisbiga oo aynu ku wadno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka. Guushan halkan ka gaadhnaana taasay markhaati u kacaysaa. Markaa aniguna hadalka badinay, waxaan leeyahay si weyn iila soo dhoweeya guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa xisbiga ee madaxweynaha mustaqbalka.
Baa la yidhi. Markaasaa dhurwaana la yidhi, maxkamadda adigu cadaaladda noqo. Markuu adhigii oo dhan cunay ayaa deedna la yidhi, war adhigii maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, xabad xabad meelaha ku bukootay mooyaane intii kale waa fayowdahay. Laakiin waxaa la ogaaday adhigiiba lafihiisu inuu kuul ka dhigtay oo kuushii u saaran yahay. Kuusha maanta aynu arkayna waraabaha adhiga loo dhiibtay, kuusha waxaad ka garataa aqalada la dhistay, baloodhada la jeexday, nolosha la samaystay eed adiguna ka qadan tahay. Waxaad u baahan tahay, Saaxiley, matalaadda baad u baahan tahay, xisaabtan baad u baahan tahay.
Dhaadhiciyaa xisbiga Waddani cid baa iska leh. Xisbiga waxaa lagu shubanayaa codka, codkaaga waad waayeysaa. War wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Xisbiga Waddani xisbi isagu ka maamul wanaagsanina ma jiro. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda. Waxaan kaloo aad iyo aad magaraysaa ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha gobollada kala duwan jooga. Sidaa darteed annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu dhisno dadka.
Inaan si adag ula xisaabtamo, isla markaana aan dabar ku noqdo arrin kasta oo aan u arko inaanu bulshada u dan ahayn. Wax kasta oo bulshada u dana waxaan ka dhigan doonaa wehel, wax kasta oo bulshada aan u dan ahayna waan ka fogaan doonaa, insha Allah. Astaantaydu waa dallaayad, magacayguna waa Axmed Ismaaciil Cabdi Cilmi, naanaystaydu waa Xidigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leeyahay ina Dable iyo ina Xidinna, waxaan leeyahay keligiin maayirra ka noqon maysaan Berbere, waa laydinkula tartamayaaye rag wax u reeba baan idin leeyahay idinkana. Horta taasi waa taa. Waxaan xisbiga Waddani leeyahay maanta haddaynu reer Berbere nahay amba Subuulaha ilaa Saaxil haddaynu nahay, Waddani waynu dooranaa, madaxweynaha Cirro waynu doorananaa maanta, madaxweynena waynu ka dhiganaa, taanaha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina isagu waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu taageerayaasha xisbiga Waddani uga mahad celiyey sida ballaaran ay iskugu soo baxeen.
Tahay laydhka, laydh soo maaha, laydhku baqaaliba mise u jabaye, cimiladuna way kulushahay. Anigu halkan baan iskuulka ka galay dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa berigaa ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhaweyd waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacan yahay. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysa ama inuu go'aba. Maalin laweydaan joogay laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo la ydhaha wuu tegey. Laydhka caadiga dee waxaa ka dhammaata naaftada ama dhiisalka, laakiin solar la leeyahay wuu go'ay weligay ma arag.
Marka waxbaa khaldan. Laydhka in loo jebiyey u baahantay ummaddu si ay halkan ugu noolaato, waayo qofku laydhka qaaligaa iskama bixin karo. Hadduu hal mara waxaad isticmaalo, waxaa laga yaabaa in $100 lagu soo dallaco bishii. Mushaaharadeenna average-kiina dhexdhexaadka waa $100. Markaa Berberi laydh looma waayin ee tala xumaan baa jirta, dayac baa jira. Golaha deegaankaynu sharaxnay 13-ka arrintaa inay wax ka qabtaan waa ku waajib. Walaalayaal, cabashooyinka faraha badan leh ee aad ka cabanaysaan si aa uga baxdaan, waxaan ku celinayaa inaad codkiinna ka fiirsataan, inaad codkiinna ka fiirsataan oo aad siisaan. Waxaanan qabaa dadka aanu hor keennay shacbiga inay yihiin dadkii u qalmeeyey inaad xilalkaa u dhiibataan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Saaxil ha noolaato.
Waa Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.